Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka, subax wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa runtii war aada u khatar badan oo ku saabsan Maraykan iyo Iiraan. Xaaladan waxaa lasoo qarxiyey, weliba gaar ahaan arrinta waxaa ka dambeeyey saxafiga oo ka shaqeeyay journaalka la dhaho magaciisa ama wargeyska la dhaho Axios. Saxafi waxaa jira magaciisa la dhaho Barak Ravid oo Yuhuudi oo Israa'iili oo laakiin Maraykan joogo, wargeyska ugu weyn Maraykan uu maamulaa. Ninkaasi xalay wuxuu channelka channelo kamid Israa'iil channeladeeda waaweynka inuu yahay unina channelka 12 wuxuu gacanta ka saaray qodbihii ku heshiiyeen Maraykan iyo Iiraan. Xal Yuhuudda khadka soo dhigeen qodbaha. Runtii dadka adduunkana waa qoslooyin. Hadda waxaa la taagan yahay Trump, madaxweynihii Maraykan, Iiraan caadigu iskuu dhiibay, waayo qodobaha waxaa ku jira qodobo yaab leh oo ku tusaayo ina dib loogu noqday heshiiskii Obama iyo Iiraan 2015-kii. Waa ognaha kulligeen Trump habeen iyo maalin inuu dhaho Obama iyo Dimuqraatiga, xisbiga Dimuqraatiga Maraykan joogo oo Obama kasoo jeedo, inay Iiraan heshiis la gaareen oo qaldan, inay lacag siiyeen Iiraan oo gantaalo ku samaysato. Hadda qaladkii Trump, qaladkii Obama mid lamid Trump galoy oo weliba kasii liito. Obama caqligiisa markaas bari dhex dagaal ku badbaadiyey, laakiin Trump dagaal intuu geliyey oo ku jabay loogu raayay oo haddana Iiraan uu babaryayo. Qodobaha waa badan yihiin oo lasoo qarxiyay xalay oo Yuhuudda qarxiyeen. Maraykan hadda arrinta aada ugu caraysan yahay, waayo qodbaha heshiiska Maraykan marka hore mau sheegin Israa'iil. Suuq soo helay saxafigan oo Israa'iiliga ilaa hadda la garan maayo. Qodobaha waxaa ku jira qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye oo loo ogaaday in Iiraan wax heshiis saxiixin, yacni Iiraan wax guarantee ama wax damaanad bixin mayso in nuclear samaysaneyn. Keliya waxay dhahda lahay ani samaysan maa nuclear, nuclearna gadan maayo. Fiir hadalka qosolka, nuclear gadan maayo mustaqbalka. Dadka adduunkana waa yaabeen, nuclear masuuqa lagu gadaa la gadanayo. Dadka Yuhuudda hadalkaa dhahoyo, nuclear masuuqu yaalaa laga gato, maxay tahay nuclear gadan maayo? Waxaa kale dhaheen maadada uranium bacramaysan oo laisku haystay, maadada laga sameyn kara qarax nuclearka, heshiiskan kusoo aroorin inay Maraykan gacanta ka saaraya. Awal waxaa laisku ogaaya Trump kuriyoona habeeni maalin in maadada la dhaho uranium bacramaysan ee gacanta laga saaro. Hadda Iiraaniyiinta ilaahay hadda Trump warcad ma siinin oo ma dhihin oo ku siinina, qodobaha heshiiskana ma ku jiro. Kadarankan waxaa la yaab kale waxaa waaye oo heshiis ku jiro in Iiraan lacagaheeda xanibnaa dibadda yaalay oo gaaraya boqolaal bilyan oo dollar in cash gacanta laga saaro. Arrintaa ka waran. Trump awal wuxuu leeyahay Obama Iiraan oo taageersan maleeshiyaad bari dhexe joogo uu lacag gacanta ka saaray. Hadda Trump Obama saaba ka daran. Obama lacag yareed wuxuu siiyey Iiraan, lacaga xaniban oo ii kala hayeen, laakiin Trump lacag boqolaal bilyan oo dollar cash gacanta ka saaraya. Qodobkaas xali janaalada Israa'iiliga soo qarxiyeen, waxyaabaa la helo waa ku jiro heshiiska Iiraan iyo Maraykan oo Jumcada la saxiixayo. Sidoo kale waxaa la sheegay oo yaab leh waxaa waaye Iiraan kulligiina ognahay, waa ognahay inay burburtay oo dhaawacyo badan gaaray magaalo kamid Iiraan. Lacagaha qiyaastii waxaa la dhowaya $1 trillion, 1 trillion ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollar oo khasaarada Iiraan soo gaaray. Magdhowdaas waxaa hadda la sheegay Maraykan waxaa ka qayb galmayo. Trump wuu inkiray, wuxuu dhahan ka qayb galmaa lacag Iiraan lacag siin maayo, laakiin waxaa lacagta bixinaya wadamada asxaabteeda, wuxuu ka wadaa wadamada Khaliijka. Hadda waxaa la ogaaday in Iiraan la siinaa lacag gaaraysa tiradeeda 300 oo bilyan oo dollar oo dib u hagaajin la dhaho. Lacagtaasna waxaa bixinaya wadamada Khaliijka. Waxaa loola yaab waxa ay wadamada Khaliijka dagaalkan wax ma ka galin oo ii kama biloobin, oo ninka bilowba Maraykan, Israa'iil ma ii ka bixiyaan. Trump uu bixinaa, laakiin half uu bixinaa, half kale waxa bixinaa wadamada Khaliijka. Saasuu heshiiska qodobkan ku jiraa Jumcada la saxiixa in lacag 300 oo bilyan oo dollar Iiraan la siiyo sida u dhisto dib u dhisto burburka kaabayaasha ka burburay. Hadda marka u noqono mediaha Maraykanka, waxay sheegayaan xal ilaa hadda saakidan, xal ilaa saakidan wargeysyada Maraykanna waxay dhahoyiin oo taabacsan xisbiga Trump, Jamhuuriga, Trump Iiraan isku dhiibay. Saasay dhahoyiin si toos, Trump isu dhiibay, Iiraan isku dhiibay. Qaar waxayba dhahoyiin Trump lost the war, lost the war, dagaalka waa looga raayay, caadiya looga raayay. Waxyaa warkaas xalay video dhan uu yaalaa Trump inuu dagaalkan looga raayay. Awal waxay dhahayeen Trump dhibaatooyina ka gaaray, laakiin hadda waxay bataagiyen marka lasoo qarxiyay xalay qodobahan oo 12 qodob gaarayo in Trump dagaalka Iiraan looga raayo. Kadaranka Trump option u hirsanaa jirin. Ogaada, dadka adduunka waxay isweydiinoyiin Trump, madaxweynaha waddanka ugu weyn adduunka, maxaa ka keenay Iiraan saan iskuu dhiibo? Ma Iiraan waxay hesho anagana naga qarinayo? Dad qaar hadda warar hoos hoos waxay isdhahoyiin Iiraan nuclear heshay, Iiraan ama nuclear hesho Trump ka baqsanya. Marka gal uu leeyahay hada nuclear haddii Iiraan hesho dagaal adduun saddexaad la ridmaayo mogta. Marka hadduu taabto Israa'iil amaabka laga tiraya, qof walbtaa waa ogyahay. Marka ma Iiraan nuclear heshay? Ma wax kalaa jiro? Ma China u dhahda haddaa Iiraan marlaa dagaal ku bilowda Anaa adana kugu bilaabayo oo Taiwan weeraraya, jasiirada Taiwan. Maruushka dhanaa Iiraan siina gantaalo nuclear. Waxaa qaldan, wax weyna qaldan. Trump inuu saan Iiraan ugu jajabnaado waa la ogyahay, waa laga dhahay Trump, waa ognahay in la garaacay. Laakiin hadalkaas ana hadalka waxaan iisoo koobiyey oo nina wadaagay wargeysyada Maraykanka iyo Yuhuudda. Wax yaalo waxaa waaye inuu Iiraan sababtuu Maraykan u heshiiyey wax weyna ka keenay nuclear Iiraan. Ma Iiraan wax kale samaysay oo anaka ogeyn oo ah inay ciidamo Maraykan badan leyso oo la qarin mooyo tirada wax unaa jiro? Kolba ayaama socota ogaanayna ogaada. Laakiin dhaqdhaqaaqa ciidan Maraykan bari dhex weli ma ka dhamaanin. Maantadan saakidan adila habeen barkii saqda dhexe diyaarada Maraykan badana bari dhex umaada. Sawirkood meeshaan iisoo saaray inaa fiiriseen oo aragteen aan rajeynaya. Wuxuu ku tusayay Maraykan dhaqaaq inuu qodobihii 12-ka kulligooda markaa nii sharaxin, laakiin mid kamid waxaa ku jiray inuu Maraykan isagu dhaqsaha badan markuu heshiiska dhaco 30 bir gudahooda ciidamadiis bari dhex inuu kala baxo. Qodobkaas oo qodobka Yuhuud ka xanaaqeen, 30 bir gudahooda Maraykan ciidamada yani Iiraan aageeda joogo dhan inuu kala baxo meeshaas oo dul xirooyinkooda ugu noqo ama badaha Iiraan ka dheereeyo, qodobka ku jira. Iyo sidoo kalena Lubnaan dagaalkeeda la joojiyo. Yuhuud way diidan yihiin dagaalka Lubnaan lahaada inay joojiyaan. Kolba Netanyahu iyo madaxda Israa'iil iyo mucaarad iyo mu'ayad Yuhuudda waxay isku raaceen hal wax oo ah in heshiiskan burburiyaan oo raallina ka ahayn oo Trump ka heshiiskan galay. Trumpna markaas siduu muuqato haddii saan ii sheegay jariidooyinka ugu waaweynaa Maraykanka dhammaan, Wall Street Journal, New York Times, mowqaca kale iloowe Axioskan, kulli waxay leeyihiin Trump madaxweynaha Maraykanka wuu jabay, Iiraana karaysa. Wargeysyada Maraykanka dhahay, maa wargeys Iiraani, maa wargeys wadamo Carab qoray, waa wargeysyada Maraykanka oo dowladda Maraykanka qaarkooda taabacsan. Waxay taagan yihiin "The President of United States of America Trump is lost the war." Dagaalka loogu raay, lost the war. Ogaada, dagaalka waa kaa rayn karaa, laakiin khatarta jirta waxa kursiga inaa weysid. Trump bisha 11aad oo ognahay wuxuu galaa doorashada midterm election, xisbigiisa galayo doorashada aqalka sare Maraykan iyo doorashada aqalka kale la Congresska ama baarlamaanka Maraykanka. Haddii Congresska iyo aqalka senatorka looga reeyo Trump, joogis Maraykan muu laha. Taa wuu ogyahay Trump. Trump habeenka ku sexda inuu joogis u lahayn meeshaas. Trump markaan wuu wareeray, wuxuu sameeyey garamaad. Shalay fuusto wuxuu ku riixay madaxweynaha Syria Axmed Sharc ku lahaa hadduu Syria kulaan Yuhuud waxaa ka codsaday. Trump wax ma qariyay moogta, wuxuu dhahay Israa'iiliinta waxaa ka codsaday inay isku dayaan Axmed Sharc, yani ciidamada Syria iyo Xisbullah oo Lubnaan joogo. Shaxdaasuu waday, wuxuu waday inta dagaalka Iiraan, dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah socday, inuu Syria dagaalkan soo geliyo oo galaal ka maran Xisbullah oo Yuhuudda iyo Syriyaanka dhexda geliyaan Xisbullah. Laakiin sida la sheegay madaxweynaha Syria uu ka diiday. Wuxuu dhahaa dagaal hadda waddanka kasoo bixiyey, madaxweynihii hore Bashaar Asad waddanka burburiyey, Iiraan wadankii burburisay, anaa problema igu fur, Israa'iil ay burburinayso hadda inuu danteeda kale raacanayo, ani Xisbullah la dirir maayo, balaayo kalena galmaayo. Uu ka diiday alla. Trump pressure saaray, cadaadis, niyo ma caawisid Israa'iiliyiinta. Uu ka diiday. Wuxuu dhahay Axmed Sharc, wuxuu ana la dhahmaayo madaxweynaha Syria Yuhuud u caawiyey, saasuu dhahday. Kol buu ka diiday. Taasna warka shalay Trump soo qarxiyay. Trump waxaad ogaada shalay hadalka khatar badan wuxuu dhahay waa isku dayna kulahaa, isku dayaa jiray oo lagu bedelayo ama meesha lagu tuurayo dowladda Iiraan, laakiin waa lagu guurdaraystay. Wuxuu ku wada hadda caddeeyey inay jirin la dhaqaaqiyo oo nidaamka Ayatullah, nidaamka Iiraan ka jiro, in meesha laga tuuro, laakiin arrinta waa lagu guurdaraystay, way isbixin weyday. Iiraaniyiintana adkeysasho weyn ay muujiyeen. Bal ogaana Trump wuxuu sameeyey kolba hadda wargeysyada Maraykanka ku xanaaqsiin qodobahan la soo qarxiyay xalay ee kee xanaaqsiin Trump oo dhahoyin wargeysyada Maraykanka waa jabtay madaxweyne, Iiraan akaaraysay. Iiraan hadda ogaada nuclear samaysan maayo kula, mana gadana nuclear, saxiixna ma jiro. Yacni haddii rabto samaysanay xarumihii nuclearka ilaa hadda war cad male, ma la xiri doonaa uranium bacramaysan kulaha, waa laga wada hadal doonaa. Maxay tahay waa laga wada hadal doonaa? Yani waxaa micnaheeda anaa haysan dooni heshiisa hadal leeraa gelina hadda haddaan seerka leeraa gelina ka war laba warna waa nigu soo gagabeynaya. Hadda wargeysi Israa'iili waxay sheegeen inuu Trump qorsheynaya inuu meesha ka tuuro saddex qof, saddex madax Maraykan sare, waa saddexda nin ugu khatar badan Maraykan. Trump wuxuu qorsheynaya ayaamaha soo socdo, sida mawaaqic Israa'iil sheegeen, inuu meesha ka tuuro Ratcliffe, ninkay dhahayeen oo maamulaya CIA da, sirdoonka Maraykan, Pete Hegseth, wasiirka gaashaanka Maraykanka, Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda Maraykan. Saddexda nin Trump waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu meesha ka tuuro. Saddexda nin waxaa waaye waxay diidan yihiin heshiiska Iiraan loola gaaray. Warkaa waa lasoo qarxiyo xalay, way diidan yihiin heshiiska. Dad qaar si sheegeen heshiiska waxaa raba JD Vance, Trump ku-xigeenkiisa keliya aa rabo, laakiin madaxda kale Maraykan way diideen. Wuxuu madaxweyne heshiiskan heshiis qaldan waayo, aa galin Trump. Trump waa naf, waa nina la garaacay, uu orda heshiiska ka daranka. Shalay mawaqac Axios dhahan wuxuu soo qarxiyey Ratcliffe, ninka maamula CIA da. Trump uu digay, wuxuu dhahay madaxweyne nimanka godanka waa Iiraaniyiinta, Nuclearna muu muuqato inay deynayaan. Anaa sirdoon ah, CIA da, sirdoonka adduunka ugu weyna maamulaa, anaa xooga helay, nimankan deen maayaan nuclear inay samaystaan. Si toos ugu sheegay madaxweynaha Maraykan. Laakiin Trump siduu muuqto nin war riyaal ah ma aha oo ka diiday nimankan warkooda. Saddexda nin wuxuu kuna weeyay Israa'iil la shaqaysiin. Hadda dad kolbay waxaa laga saddexda nin inuu cuno waa heshiiskii diidihiin Iiraan. Jumcada sugayna, dadka adduunkana jumcada sugaayaan. Ogaada, hata heshiiskooda Iiraan iyo Maraykan lug ku taagan yahay male. Hadda hadaaba arkaysa sawirkan in wadaagay diyaaryaal badan Maraykan umaaday. Maraykan laftigiisa anoo ka shakisan weli, Iiraaniyiinta ma ka shakisin Maraykan. Wargeysyada Maraykanka warkiisa ana xataa ilaa igu soconayo meesha qorshaa socdo. Iiraan nuclear hadday helin, Trump umaleemaan uu jijabaa ilaa wax kale inuu jiro, wax kale inuu jiro. Hadda mawaaqic Maraykan ku lahaa shidaalka Iiraan marka beec mushtarno, hadda fuustooyina socda in Iiraan la sasabto oo Maraykan hoos gashto oo lacag siiyo oo shidaalkeedana qaato, yani shidaalka gato, Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka booskooda geliyo. Awalba ogaada, toddobaatameydii Iiraan iyadoo ku jirta wadamada Khaliijka booskooda. Maanta ogaada, Maraykan wax walba siin jiray, doodhilfu wahay nin wuxuu maamulaya la dhahay magaciisa Shaah Bahlaawi, boqorka Iiraan horay tuu awgeedeen ilaa marka meesha laga tuuro oo kacdoonka dhacay 78-dii ilaa 79-kii. Kacdoonka Iiraan markuu dhacay, Maraykan waaye dowdhilifkiisa ama isbahaysi ninka ka dhexeey oo ahaa Shaah Bahlaawi. Kolba arkayna hawshaas noqoto, dadka caalamkuna hadda sugayaan beri ma insha Allah waxaa jumcada insha Allah ilaah nabad inuu gaarsiiyo heshiiska Maraykan Iiraan saxiixayaan. Waxaa lagu saxiixaa Geneva, Switzerland. Iiraaniyada wafdigooda waxaa hogaaminaya Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ninka baarlamaanka Iiraan maamulaya. Maraykan hadda macdiyaa uu hogaaminaya wafdigiisa, wafdiga heshiiska lagu saxiixaayo. Waxaa u leenahay inuu hogaamin doono JD Vance. Trump wuxuu waa aadaya haddii waqtigiisa saamaxo, laakiin siduu muuqdo waxaa aadayo JD Vance, Trump ku-xigeenkiisa, oo ninka u dharara usan heshiiska. Laakiin Yuhuudda ayaamaha soo socda indhaha ku hay wax una sameyn doonaan oo sabab doono inuu heshiiska burburo.